Waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in hadda magaalada Muqdisho lagu xiray Sheekh Ibraahim Ciyow oo maalmo ka hor baahiyey hadallo ka dhan ahaa kutubta uu qoray caalimka weyn, Allah u naxariistee, Sheekh Cismaan Xidig. Ibraahim Ciyow ayaa laga qabtay hoteel uu ka degnaa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Howlwadaag. Ibraahim Ciyow ayaa ka mid ahaa dhalinyaradii kusoo waxbaratay wadamada Khaliijka. Waxa uu inta badanna kasoo muuqan jiray isaga oo ka wacdinaya masjidka Sheekh Cali Jimcaale, walow markii dambe ay maamulka masjidka ay ka soo saareen war-saxaafadeedkani.
War-saxaafadeed. Ugu horeyn, maamulka Masjid Cali Jimcaale, maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha. Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale.
Sheekh Cismaan Xidig waxa uu ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed ee ay dadka si weyn ugu yaqaaneen faafinta diinta Islaamka. Xirta shiiqa iyo dadka uu wax soo baray waayihii uu noolaa ayaa inta badan ka shaqeeya laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwo kalena waa culamo waaweyn oo wada sii faafinta diinta Islaamka. Welina magaalada Muqdisho waxaa ka socota tacsida Sheekh Cismaan Xidig.